Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alancaam baynu ku soo jirray. Waxaynu insha allahu tacala ka bilaabaynaa aayadda 140 oo min suurati Alancaam. Allah waxa uu yidhi: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin. Xaqiiqea waa khasaareen aladiina kuwii qataluu dilay awlaadahum ubadkoodii dilay safahan aqoon darro daraaddeedu dilay ama xaalay aqoon daran yihiin dilay, bigayri cilmin xaalay yihiin multabisiina bigayri cilmin, cilmi darro qaar ku dheehan xaalay yihiin, yacni markaa laayay oo dilay ubadkoodii. Wa xaramuu xaaraantinimeeyey maa rasaqahum allah, ay aladii kii rasaqahum allahu ilaahay ku arsaaqay iyaahu, yacni markaa xaaraantinimeeyey oo naftooda ka xarrimay. Waxay u xaaraantinimeeyeen iftiraa'an cala allah, xaal ay Allah ku been abuuranayaan bay xaaraantinimeeyeen, muftariina cala allah macnuhu u dhacayo. Ama lehe liftiraa'in, iftiraa'an ay liftiraa'in, been abuur daraaddii u xaaraantinimeeyey cala Allaahi, Allah ay ku been abuuranayaan. Mafcuulu lahu ama xaal labada mid baa laga dhigaya. Qad dalluu xaqiiqe ee waa habaabeen oo waa lumeen, wamaa kaanuu muhtadiin, manay ahayn qaar hanuunay may ahayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwii ubadkoodii dili jiray ee gaalada ahaa ayaa aayaddu ku saabsantahay. Markaa ciddii ubadkooda dishoo dhan bay soo gelayaa, walow muslimiinba ha ahaadaanbe. Marka ubadka in la laayaa ma bannaana, waa shay muxarama oo aan markaa bannaanayn. Mar labaadkana waxa weye waa caqli xumo, qofku tarantiisii iyo ubadkiisii inuu dilaa yaday shareecada xaaraan ku tahay, xagga kalena caqli xumo iyo safah weeye. Marka waxa weeye xaggii sharciga iyo xaggii caqliga midnaba mid waxa weeye markaa munaasiba maaha. Weliba ubadkay dilayeen waxay ahaayeen ubad aan kacaamin oo yacni markaa siqaar ah oo yaryar oo sibyaan ah bay dilayeen. Waxaana u badnaa hablaha ayaa u badnaa, hablaha inay dilaan ayaa u badnayd. Marka waxa weeye ubadka in la dilaa ma bannaana, ama habla ha noqdaan ama inama ha noqdaan. Qaar inamada dili jirayna waa jiraan, qaar inamada dili jirayna waa jiraan. Dadka muslimiinta laftooda yacni marka fasaqadooda waa ka dhacdaa inay ubadkooda qaarkood dilaan oo ay kaba dhammeeyaan. Marka waa naf macsuumaa in la dilaa ma bannaana, dilkeeda la dilayaana waa mid xaaraana weeye. Halkaa waxaan baraarujinaynaa, ilmuhu markuu abuurmo uurka ku jira laftiisa xurmadii waa leeyahay, oo naf marka la geliyo oo uurka ku jiro markaa dilkiisu ma bannaano xaaladda lafteeda. Oo in la soo ridaa ilmihii oo markaa inta la abuuray waxa weeye naf la geliyey oo nool in la soo ridaa ma bannaana. Dadka qaarkood waxaa dhacda inay markaa inantoo kale haddii markaa si aan xalaal ahayn loogu tago oo dabeedna ilma caloosheeda galo, ilmihii oo yacni gaadhay wakhtiguu ku noolaanayey oo ruuxdii lagu afuufay oo uu nool yahay, ayaa waxaa dhacda dadka qaarkood ceebka carar inay markaysa waxaan ilmaha u soo ridaan oo la yidhahdo inta dhakhaatiirta qaar loo geeyo la yidhahdo laga soo saaro. Tan noocaasi waa mid muxarama. Markii ilmuhu abuurmay oo noqday naf marka waxa nool uu noqday, in la dilaa mid bannaan ma aha, waa arrin muxarama markaa weeye. Dembiga iyadu gashay waxaa ka weynaansho badan dembiga cidda soo ridaysaa ay samaynaysaabaa ka weyn, waayo midna waa zino, midna waa qatli, midna naf macsuumaha baa la dilayaa, midna waxa weeye waa zina weeye. Marka waxa weeye xaaladdaas oo ilmihii markaa noqday mid nool, ama si xalaala ha ku calool galo ama si xaaraana ha ku calool gale, in la dilaa ma bannaana, waa shay muxarama markaa weye, waa naf macsuuma ah, dembi lagu dila iyadu galabsatayna ma jiro. Marka wuxuu soo gelayaa cumuumka aayadda ayuu markaa soo gelaya. Waxaan kaloo halkaa baraarujinayaa, waxa dhacdaa hooyooyinka qaarkood iyagoo aan soonkii xamilaynin, soonkii Ramadaan ayaa waxa weeye aynay markaa awoodi karay inay soonto oo ilmihii halis uu gelaayo, inay hooyooyinka qaarkood yidhaahdaan ma afuraayo ee wax kasta ha dhacaanbe waan iska soomayaa. Waxaana dhici karta wakhtiyada qaarkood in halkaas uu ka dhaco dhicis uu dhaco oo ilmihiioo nool uu soo duulo ama uu wax noqdo. Waxa ay samaynaysaa markaa wuxuu noqonayaa mid muxarama ayuu noqonayaa, walow markaa haba tidhahdo waa soomayaaye.
Xaalka caynkaasa soonku uma bannaana mar haddii ilmuhu wax ku noqonaayo oo ilmahani markaa uu ku cawarmayo amaba markaysaga markaa inuu markaa qubto uu sababayo ama inuu soo duulo ama wax la mida, yacni markaa ma bannaana inay xaaladda noocaasa inay soonka xamilaynin ee ilmaha loo baqaayo inay markaa soontaa mid u bannaan ma aha. Ee marka alwaajibu calayha aliftaar xiina idin maaha qof dumaroo kastoo uur leh in la odhanaayo ilaaba ilaa marka waxaweye afur la odhanayo maaha. Waxaa dhici kartaa dumarka qaarkoodoo uur leh baa soonkii xamili kara, iska xejin kara, soonkana ay dhici kartaa inay ama dhammaysato ama ay dhadhowayso ay suuragal tahay. Waxaynu ka hadlaynaa suurada gaarkee ku saabsan xaaladda aynay xamilaynin inay markaa soonto oo markaa nafteeda iyo ilmuhuba ay halis gelayaan ama ilmuhu halis gelaayo, xaaladda noocaasa ayaynay u bannaanayn inay markaa soonto, aynay u bannaanayn oo ay noqonaysaa inay afurto. Allah wuxuu yidhi: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu maa razaqahum allahu iftiraa'an cala allah. Marka waxa weeye taasna saas yadaa weeye. Waxaa hadhow ku waajibaya culammadu dee waa kala duwan yihiin oo madaahibtu aqwaal bay ka leeyihiin. Culamada qaar oo yidhaahda yacni markaa qadaa bay samaynaysaa, qaar yidhahdaa fidyay bixinaysaa, qaar yidhahda xaaladaha qaarkood bay isku daraysaa labadaba. Taa wakhtiyo kale aynu ka hadalnay, laakiin hadda waxaan baraarujinayay uun arrinka ku saabsan xaaladda ilmuhu halis gelaayo inay markaa soontaa mid u bannaan maa. Waxaana lagu garan karaa ilmuhu inuu halis gelaayo dhakhaatiir lagu kalsoon yahay inay caddeeyaan oo yidhaahdaan ma soomi kartid, oo laba dhakhtar oo kaleoo lagu kalsoon yahay hadday caddeeyaan waa markaa ku sugnaanaysa. Wakadalika tajribe ahaan haddii ay markaa soonto oo markay soonto yacni marka waxa weeye nabarkii fooshoo kale uu qabto ama xaalad ay gaadho xaaladda noocaas oo kalea lafteeda tajribe ahaan bay markaysaga ku garanaysaa. Marka waxa weeye xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa inay afurto wax cunto ayay markaa noqonaysaa. Allah waxa uu yidhi: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Qad khasira xaqiiqee waa khasaareen oo waa guuldarraysteen aladiina kuwii qataluu dilay, ama qad khasira waa khasaareeyeen nafahoodii aladiina kuwii qataluu dilay awlaadahum ubadkooda dilay. Khasira waxay leedahay laazim iyo mutacaddi mid walba oo khasira waa khasaaray iyo khasira waa khasaareeyey labaduba waa jiraan. Bitakfiifi watashdiid, qataluu iyo qataluu, taada markaa in la khafiifiyo aan la shadin iyo in la shado waa laba qiraa'o oo markaa quraada sabcadu ay kala akhriyeen. Macna ahaanna waxa weye waa isu tegaysaa, tashdiidku wuxuu faa'iideynayaa mubaalaqo. Awlaadahum ubadkooda dilay bilwa'di xabaalnololin ay xabaalnololiyaan ku dilay. Wa'digu waxa weeye ilmihii oo nool in markaa in la aaso, wakada waxaa la mida haddii waxa weeye inta la dilo markaa la aasaana waa la mid, haddii inta la dilo markaa la aasaana waa la mid. Safahan bigayri cilmin, safahan aqoon darro daraaddeed u dilay, ama safahan yacni markaa xaalay safah iyo aqoon darro u saaxiib yihiin dilay, bigayri cilmin xaalay cilmi la'aan ku dheehan yihiin oo jaahiliin ay yihiin dilay, kuwaasi waa khasaareen. Wa xaramuu xaaraantinimeeyey maa rasaqahum allah wuxuu ilaahay ku arsaaqayna yacni xaaraantinimeeyey, oo mima dukira ashyaada lasoo sheegay ah, baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo yacni waxyaalaha markaa yacni markaa uurka xoolaha ku sugan wax ka mida iyo ashyaadaas yacni markaa xaaraantinimeeyey. Iftiraa'an cala allah, waxay xaaraantinimeeyeen iftiraa'an ay muftariina xaalay been abuuranayaan bay xaaraantinimeeyeen, ama iftiraa'an ay liftiraa'in been abuur daraaddii bay u xaaraantinimeeyeen, oo iftiraa'an ay ku tacalluqayso xaramu cala allaahi, allah ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu xaqiiqee waa lumeen oo waa ambadeen, wamaa kaanuu muhtadiin may ahayn qaar hanuunay may ahayn. Allah waxa uu yidhi: wa huwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaat. Wa huwa aladii ilaahay kii weeye ansha'a abuuray jannaatin beera abuuray, beerahaasoo macruushaatin yacnii dhulka markaa waxa weeye lagu fidiyey oo dhulka lagu goglay, wa ghayra macruushaatin qaar aan dhulka lagu goglinee sare isu taagana.
oo beeraha ka midana markaa abuuray. Waannakhla, geetimireedyada abuuray. Waazarca, saracana markaa abuuray. Waa dalagyada kale la beerto ee markaa yacni raashin ahaan loo isticmaalo. Mukhtalifan ukuluh, xaaluu markaa midhahoodu iskhilaafsan yihin, midhaha laga cunayaa xaalay iskhilaafsan yihiin oo kala duwan yihiin, bimacnaa yacni marka ay kala duwanaan doonaan marka dambe. Wazaytuuna, zaytuunkana abuuray. Waarumaana, rumaankana abuuray. Mutashaabihan, xaalay isshabbahayaan oo caleentoodu isu eg tahay, wa ghayra mutashaabihin, iyo xaal aynay isu ekayn oo dhadhankoodu kala duwan yahay, midhaha laga cunayaa aynay isku dhadhan ahayn. Kuluu min hamarihi idaa ahmar. Kuluu cuna, min hamarihi, midhihiisa wax ka mida cuna, idaa asmara, markuu midheeyo oo midho bixiyo midhihiisa cuna. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Wa aatuu bixiya xaqahu xaqiisa, oo ciddii markaa masaakiintii iyo fuqaradii iyo yacni dadkii markaa waxa weeye mustaxiqiinta ahaa yacni siiya. Labadii mafcuul baa mid ahaan la xadfay. Yowma xasaadihi, maalintaa goosanaysaan. Walaa tusrifuu, ha israafinoo ha loo farina. Innahu laa yuxibu almusrifiin. Innahu Allah laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa israafaya loo faraya ma jecla. Aayaddan Allah wuxuu inoogu sheegayaa nicamka uu ilaahayna siiyey oo waxyaalaha inoo baxa oo midho iyo raashinba leh oo ilaahay markaa inoo abuuray, ashyaadaasuu Allah inoo sheegaya. Ilaahay wuxuu inoo abuuray beero ayuu inoo abuuray. Waxyaalaha markaa beeraha uu inoo abuuray waxay u qaybsamaan wax dhulka yacni goglama, sida markaa xabxabka iyo waxyaalaha la midka ah oo aan iyagu sare isu taagin, laakiin arlada sidaa isu gogla, iyo wax sare isu taagoo jirriday isku taagaan leh, sida geedtimireedyada iyo waxa la midka ah. Yacni labada noocba ilaahay waa inoo abuuray. Wuxuu kaloo ilaahay inoo abuuray yacni geedtimireedyada iyo saracaba waa inoo abuuray, iyadoo midabo kala duwan ay yeelanayaan oo anwaac kala duwan iyo midabo kala duwan ay yeelanayaan. Zaytuunku ilaahay inoo abuuray, wuxuu inoo abuuray marka rumaanka mutashaabihan wagayra mutashaabih. Marka jannaatin macruushaatin wagayra macruushaatin markii la sheegay waa macno caama oo way soo gudagelayaan ashyaada kale la tiriyee la sheegay, wannakla wazarca waa soo gelayaan. Yacni maxaa markaa si gaara loogu sheegay? Yacni si gaara waxaa loogu sheegay, takhsiisku wuxuu faa'iideynayaa yacni in la baraarujinayo yacni mudnaanshaha ashyaadani ay mudan yihiin oo aad u fiican yihiin, oo inay waxyaalaha kale ka sii xag jiraan, hadday tahay geedtimireedyada iyo hadday tahay sarcaba. Waayo waa wax markaa keligoodba yacni markaa lagu noolaan karo yacni markaa weeye. Zaytuunka iyo rumaanku nafcigoodu inuu badan yahay iyagana si gaara loogu xusay. Marka waxay noqonaysaa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay markaa gaar ah oo khaas ah baa lagu cadfayaa shay caam ah oo markaa yacni guud lagu cadfayaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa muhiimadda gaarkay leeyihiin baa laynoo tilmaamaya. Takhsiiska markii la sheegayeyna waxaa la sii hormariyey timirta ayaa la sii hormariyey, waayo timirtu aad bay u nafci badan tahay, manaafic fara badan baana ku jirta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiiska saxiixa: yaa Caa'ishatu, beytun laa tamra fiihi jiyaacun ahluh. Caayishaay, guri aan timiri oolin yacni cidda joogtaa way gaajoonaysaa, waa gaajoonaysaa. Waa cunto iska diyaaraa aan u baahnayn karin iyo wax la mida u baahnayn, yacni nafci badanna aad u waxtar badan. Marka saas aawadeed qofka hadduu yaro gaajoodaba dee waa cunayaa, laakiin waxa weeye yacni waxyaalaha ku saabsan oo kale raashimada waxay u baahan yihiin dee karin bay u baahan yihiin, oo waxaa laga yaabaa qofkii oo gaajaysan yacni wakhti dabadeedunbuu cunayaa, ee dee isla markiiba wuxuu gaajadii ku jebinayo yacni waxaweye ma aha. Timirtu laakiin waa wax diyaaroo markiiba lagu jebinayo gaajada. Mar labaadka nafcigeedu waa aad u badan yahay oo aad u nafci badan, aad u nafci badan. Waa la raaciyey zaracana, oo maadaama markaysa isaguna nafci badan yahay oo binyada jidhku ku dhismaayo, Ayaa isagana la raaciyey. Zaytuunka iyo rumaankana waa lagu sii daray. Yacni markaa zaytuunku waa geed barakaysan, inuu mubaaraka yaho barakaysan yahayna nusuusta iyo adilada waa ku soo aroortay. Hadday tahay midhihiisa in la cuno iyo hadday tahay saliiddiisa in ama la ysmariyo ama laysku duugo amaba markaa wax lagu iidaanto, yacni markaa manaafic badan ayuu markaa waxaa leeyahay. Yacni markaa zaytuunku waa nafci badan tahay. Yacni xataa waxyaalaha kale lama mid aha baa la yidhi. Waxyaalahan la yidhaha cholesterool baa laga qaadaya ashyaada noocaasa, isaga markaysa markaa iyadu liddi bay ku tahay. Waxyaalihii cholesteroolka ahaa ee markaysa markaa xididada awdaayey waaba ka nadiifinaysaa baa la yidhi. Yacni iyada lafteeda ayaa nadiifinaysa oo ka soo duuduubaysa oo ka soo guraysa marka waxawaan xididadii. Marka aad bay u nafci badan tahay. Marka in lagu subkado jidhka la mariyo, nabiguna waa amray calayhi salaatu wasalaam. Ya waayo zayt zaytuunku inuu yahay markaa saliid barakaysan inay tahay. Yacni kuluu waddahinu bihi, yacni cuna oo isku subka. Waxaa lagu subkaya madaxoo keliya maaha, dee jidhkao dhan baa lagu subki karaa. Yacni marka waxa weeye manaafic badan baa ku jira, aad bay marka u nafci badan tahay. Marka taasna waa ka xag jirtaa. Midhaheeda in la cunaana waxa weeye saas si leeg waa nafci badan tahay. Kuluu min samarihi idaa asmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Midhahiisa cuna markuu midheeyo, markaa cuna oo midho bixiyo, markuu midho bixiyo cuna. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, xaqiisa bixiya maalinta la goosanayo. Yacni beerihii waxaa ka waajibaya, yacni zaka ka waajibaysa, in zaka laga bixiyo ayaa ka waajibaysa, hadday raashimadii tahay iyo hadday tahay waxa weeye markaa timirtii hadday tahayba, waxaa ka waajibaya zaka ayaa markaa ka waajibaysa. Sakadaana xawl looma shartiyo, waxaa loo shartiyaa yacni markaa la goosanayo. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, maalinta beerta la goosanayo ayuunbaa marka waxaa laga bixinayaa zakada laga bixinaya, zakada laga bixinaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen inta aynay saani u bislaan, yacni qofkii beerta lahaa wuu iska sii daaqdaaqi karaa, waa iska sii cuni karaa. Inta aynay saani u bislaan oo wakhtigii la goosanayay aynay gaadhin, wuu iska sii cuni karaa. Laakiin markay bislaato, yacni markaasi waa marka laga bixinayo zakada. Marka wuxuu ka cuno waa inuu xisaabiyaa oo zakada ku daraa oo uu zakada ka wada bixiyaa, ee inuu markaa iska cuno iska daaqo oo markaa dabadeed markaa uu yidhahdo intan baa soo hadhay, intan baan ka bixinaya zakada, yacni waxawe ma aha. Yacni waxay noqonaysaa inuu waxa weeye yacni markaa iska xisaabiyo markay bislaato, uu iska eego, uu iska bixiyo, deg deg inuu u bixiyo zakada oo qadimo xaqa markaysaga markaa fuqarada iyo masaakiinta iyo cidda la halmaasha ayaynay markaa tahay. Suuraddani waa suura makiya, suuratu alancaam. Waxaana la yaqaanaa zakada wakhtigii Madiina in la faral yeelay. Marka aayaddan maxaa looga jeedaa wa aatuu xaqahu yowma xasaadi? Ma zakadii bay tilmaamaysay? Ma xaq kaloo ka dheeraad oo ka horreeyey zakada ayuu ahaa? Mise waa arrin sunno ah? Yacni maxay ku dhici? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddani iyadu waa madaniya oo waa laga reebayaa suuradda, waa laga istisnoonaya. Saas aawadeed zakadii bay sheegaysaa, cahdigii Madiinayna iyadu soo degtay wakhtigii zakada la waajibiyey, waana sida Cabdullaahi bnu Cabbaas laga sheegay oo laga soo naqliyey waghayruh. Calaa haada haddii saa lagu socdo laa ishkaal. Laakiin haddii markaa la yidhaahdo ma sugna inay cahdigii Madiine soo degtay oo waa makiya oo suuradda kale ay la xukum tahay inay maki tahay, su-aashu waa soo noqonaysa. Ahlucilmiga qaarkood markaa waxay yidhahdeen oo kaga jawaabeen xaq ka horreeyey zakada oo waajib ahaa oo laakiin lagu nasakhay zakada lagu nasakhay ayuu ahaa, bacdi culammada ka mida yidhi. Kaasina waa qowl. Calaa haada aayaddu waa mansuukha, qadarka sheegaya wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi calaa hada alqowli marka lagu socdo. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi waxaa looga jeedaa itcaam ciddii soo xaadirta un in la quudiyo. Marka waxaa laga tilmaamaya linnadbi, inuu sunno yahay baa laga tilmaamaya. Waa qowl saddexaad ahlucilmiga qaarkood baa yidhi. Qowl afraad ahlucilmiga qaar waxay yidhaahdeen wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, zakada markaa la waajibiyo cahdiga Madiine la waajibiyey waxay ahayd zakada nisaabyada leh ee qadarka mucayankaa laga bixinaayo.
Taasaa marka waxa weeye Madiina lagu gaar yeelay. Laakiin cahdigii Maka zake in la bixiyaa waajib waa ahayd, laakiin waxay ahayd waa zako aan markaa muqdurkeedu cayinayn ee qofku markaa khiyaarkiisa intuu bixinayo uu isagu u door leeyahay, nisaabyada macruufka ana aan markaysa waxa lahayn, muqdurkaa ka bixiya intaa hadduu gaadho intaa ka bixiya aan ahayn. Saas aawadeed baa aayado mutacadida oo suwarka makiga ah ku soo arooray bixinta wax la bixinaya ay ku timi. Waaladiina hum fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Yacni suuratu sa'ala saa'il iyo suuratu lmu'minuunba iyagoo labaduba maki ay yihiin waa ku timi. Xaqaasna waxaa looga jeedaa filjumla xoolaha in wax laga bixiyo ayaa laga tilmaamaya. Ee sakadii nisaabyada lahayd ee muqdurka mucayanka ah intaa ka bixiya, taasaa Madiine ku gaar ahayd. Laakiin filjumla in wax laga bixiyo, yacni markaa masaakiinta iyo fuqarada laga siinaayo, naftana bukhliga lagaga ilaalinayo, cahdigii Makaba waajib buu ahaa. Waxaa kaloo u daliila aayaddaynu ku soo marray suuratu nnisaa oo Allah uu yidhi: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaa. Yacni waayo aayaddaasi suuradday ku timi haba ahaato suura madaniya haba ahaatabe, oo suuratu nisa waa madaniya, haddana marka aayaddu waa makiya, waa makiya. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum, yacni waxay ka warramaysaa xaaladday ka warramayso xaaladdii hore weeyi, xaaladdii hore yacni markaa weeyi. Marka laakiin cahdigan dambe haba soo degto, laakiin waxay ka warramaysaa waa xaaladdii hore in sidaa lagu yidhi ka qisoonaysaa. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaa, iga warrama oo markaa cilmigaagu ma gaadhay kuwii markaa lagu yidhi gacmihiinna laabta, salaadana ooga, zakadana bixiya. Yaa marka waxa weye cahdiga sidaa lagu odhanaya laga qisoonaya, suuraddu madaniye haba ahaato, laakiin cahdiga wakhtiga ay ka warramaysaa waa markii hore in sidaa lagu yidhi bay ka qisoonaysaa oo xaalad hore ayay sheegaysaa. Kadib baa la tilmaamay markii dagaalka lagu faral yeelay, falama kutiba calayhim alqitaalu ida fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illahi aw ashadda khashya, yacni saa lagu yidhi. Calaa kulli xaal, marka cahdigaa Maka maadaama la amray gacmahana inay laabtaan, salaadana oogaan, zakadana bixiyaan, zakada ay bixinayeen muxuu ahaa? Waa filjumla xoolaha inay wax ka bixiyaan muqdir aan mucayan ahayn oo khiyaarkooda loo daayey iyagu inay ka bixiyaan. Calaa haada nusuusta aynu sheegnay iyo aayadaha kala duwan, yacni waxay markaa tilmaamayaan cahdigii hore zake inay waajib ahayd inay tilmaamayaan, laakiin zakada nisaabyada leh ee muqdirka mucayanka in laga bixiyo la cayimay baa Madiine ku gaar ahayd. Laakiin filjumla in zake la bixiyaa cahdigii Makaba waajib bay ku ahayd dadka xoolaha leh. Yacni markaa tawjiihaasina waa qowlka afraad weeye, waana waadix oo waa cad yahay, yacni markaa macnihiisu waa macno waadixa, ahlucilmiga qaarkoodna waa ku tageen. Ibnu Kasiirkuna waa ku sheegay tafsiirkiisa mawaadic ka mida mas'alada noocaasa waa ku tilmaamay oo waa ku sheegay, mufasiriin kalena waa sheegeen. Marka maalinta beeraha la gooyo in laga bixiyo, haddii markaa yacni markaa beertii la gooyo xaaladda caynkaasa in sakadii laga bixiyo waa mid markaa waajiba, lamana dibdhigaayo. Maxaa lagu qayday maalinta lafteedii? Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, maalinta yacni goosadka la goosanayo beerta maalintaa xaqiisa bixiya, xaqiisa markaa maalintaa bixiya, yacni saasaa marka waxaa la waajibiyey. Walaa tusrifuu, hana israafina. Culamada qaarkood waxay dhahaan israafina waxaa looga jeedaa xoolaha ha wada bixinina kulligiin, kulligood ha wada bixinina, dhammaantood ha wada bixininoo dabeed marka waxa weeye idinka iyo dee dadkii aa masruufayseenba aad dabeed gaajootaan. Sidaa culamada qaarkood baa yidhi. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay walaa tusrifuu waxaa loo jeedaa walaa tusrifuu fi lakli, cunista la cunaayo ha ku israafina. Ahlucilmiga qaarkood way cammimeen, yacnii culamada qaarkoodna xagga akliga ayay u celiyeen, iyadoo israafka sidiisaba loo diidaayo ayaa haddana waxay yidhahdeen qariinada waxaa looga jeedaa Maadaama akli iyo la soo sheegay, waxaa laga tilmaamayaa inaan marka waxa weeye lagu israafin cunista la cunayo. Waayo haddii markaa cunista la cunaayo lagu israafo oo qofku markaa si tayndhaafa uu wax u cuno, dee waxa weeye markaa fasaad baa ka imanaya. Waxaa ka imanaya yacni markaa inuu xataa caafimaadkiisii iyo diinkiisiiba dee waxaa markaa ku imanaya caqligiisiiba markaa dhib baa ku imanaysa, dhib baa ku imanaysa. Dad fara badanina waxay u dhintaan cuntada badan ay isku gurayaan bay dad badan u dhintaan. Xanuunada khatartaana wax badan waxaa laga qaadaa yacni markaa dherega badan iyo cuntada laga dabageynaayo oo caloosha ay isugu tegayso cuntadii, oo iyadoo tii hore aanay shiidmin oo ayna ka hadhay haddana mid kale laga dabageynaayo, tii hore haddana aan shiidmin mid kale laga dabageynaayo. Sidaasun inta ugu hoosaysaa waxay noqonaysaa inay hadday doonto iskaga jirto bila caloosha ku jirto. Hadhowna waxaa ka imanaya kansarada iyo waxyaalaha markaa khatartaabaa ka imanaya. Waayo intaa shiidistu ma gaadhayso, yacni intii ka dambaysay baa marka waxa weeye aan calooshii kaba dhammaan. Markaasaa waxa weeye mar walba hadhaabaa ku hadhaya. Inta ugu hoosayse ugu yari wakhti badan baa laga yaabaa asaabiic inay ku jirto caloosha, wiigag inay ku jirtaa dhici karta. Waayo inihii ka sarreeyey ee ku dul rasaysmay mar walba shiidistii qaybbaa yacni markaa ay ka tegayaan. Hadday xataa markaysaa markaa kuwa dambe qaarkood dhammeeyaan, kuwii hoose ma gaadhayaan, yacni markaa kuwa hoose ma gaadhayaan. Saas aawadeed waa sababta markaysaa markaa soonku yacni markaa caafimaadka uga qayb qaadanaayo. Dadka kansarada iyo waxyaalaha noocaasa diraasaad hadda la sameeyey waxaa la yidhi dadka muslimiinta ah kansarku waa kaga yaryahay gaalada. Sababtana waxay yidhaahdeen bil bay soomaan bay yidhaahdeen, bil iska dhan ayay markaa soomaan. Marka sidaas aawadeed kansarku waa kaga yaryahay, yacni markaa gaalada waa kaga yaryahay. Dadka markaa xanuunada noocaasi ay ku dhacaan amaba isaga baqayaana inay markaa soonka badsadaan waa u fiican tahay. Oo waxa weeye mar kastoo uu soonka markaa badsado oo laga yaabo wakhti badan inaanu wax cunin, yacni jidhkiisa caafimaadkiisu aad buu u fiicnaanayaa. Yacni waxyaalaha qaarkoodna dardar baa gelaysa. Wakhtiyada qaarkoodna fii bacdi alaxyaan waxa fiican baa la yidhi inuu markaa 18 saacadood qofku aanu waxba cunin ayaa markaysa wakhtiyada qaarkood fiican. Dhakhaatiirta qaarkoodna waxay sheegeen hal waqti inay wax cunaan ayay markaa tilmaameen, oo ay marka waxa weye caafimaadkooduna aad u fiican yahay, yacni marka hal waqti ay wax cunaan. Marka wixii si fiican bay u shiidmayaan, calooshii markaa gaaja markaysa markaa ku imanaysa, gaajada caynkaasee ku imanaysaana waxay markaa u sababaysaa jidhka markaysa markaa waxa weeye shaqaynta uu shaqaynayo dheefshiidadiisa iyo markaysaa ganaciisa iyo wixiisoo dhanba ay shaqaynayaan. Yacni waxay shiiditaanka hadmiga calooshiisu markaysaa uu noqonayso mid dardar leh oo fiican marka ay noqonayso, wareegga dhiiggiisu u fiicnaanayo, kullu daalika markaysa markaa inay fiicnaanaysaa ka imanaysa. Marka waxay nafci badan baa taasna ku jira oo la tilmaamay. Walaa tusrifuu ina allaha laa yuxibu almusrifiin. Waata la yidhi waxa weye dadka qaarkood haddii la weydiin lahaa dadka xabaalaha ku jira badankoodu waxay odhan lahaayeen waxaan u dhimannay calooshaan u dhimannay odhan lahaayeen. Allah waxa uu yidhi wa huwa aladii ilaahay kii weeye ansha'a abuuray, khalaqa abuuray jannaatin beero, basaatiina beero ayuu abuuray, macruushaatin ay mabsuudaatin lagu fidiyey, fil ardi ay cala al ardi arlada korkeeda lagu fidiyo lagu kala bixiyey, kalbitiikhi sida markaa xabxabka oo kale ama qaraha sida dadka qaar u yaqaaniin. Ereyga xabxab waa carabi weeye. Jannaatin beero ayuu ilaahay abuuray, beerahaasoo macruushaatin ay mabsuudaatin lagu fidiyey fil ardi ay cala alardi arlada korkeeda, kalbitiikhi sida xabxabka oo kale, wagayra macruushaatin iyo qaar aan markaa arlada lagu fidinin oo bimacnaa arlada lagu goglin. Beeraha qaarkood waxyaalaha qaarkood arlada ka soo baxaya, waxna arlada lagu goglay oo ay sidaas yacni markaa u goglamaan oo sare isuma taagaan, jirriday isku taagaan male. Wagayra macruushaatin iyo qaar aan arlada lagu goglin iyagu sare isu taaga, bian irtafacat waa sida hadday markaa istaagto calaa saaqin, yacni jirrid isku taagto oo sare u kacdo, kannakhli sida geedtimireedyadoo kale. Wannakla wazarca mukhtalifan ukuluh, ay wa ansha'a ilaahay wuxuu abuuray annakhla geedtimireedyadiiyo wazarca zarca ayuu abuuray, mukhtalifan ukuluh Xaaluu markaa waxaweye midhihiisu yacni markaa uu kala duwan yahay, yacni marka dambe ay kala duwanaanayaan oo sidaasay markaa noqonayaan qaar kala duwan. Samaruhu midhihiisu wa xabbuhu iyo markaa badarkiisu, yacni raashinkiisu ay kala duwan yihiin fil hay'ati muuqaalka. Alhii'a iyo alhay'a labadaba waa la yidhahdaa, hada la kordhigo ama la hoos dhigo, iyo watacmi xagga dhadhanka labadaba ay ku kala duwanaadaan. Ukulka waxaa loo jeedaa simaarta laga tilmaamaya, waa midhaha oo waxa ka baxaya la cunayo. Wazaytuuna, zaytuunka ayuu Ilaahay abuuray. Wa rummaana, rumaankana waa abuuray, mutashaabihan xaaluu isshabbahaayo zaytuunka iyo rumaankaba, waraquhuma caleentoodu ay isshabbahayso. Waxaa laga xaalaynayaa labada oo wada socda, wazaytuuna warumaana. Zaytuunkana loogama jeedo ka inagu zaytuun u naqaano, loogama jeedo. Ka inagu zaytuun u naqaano jawaafa la yidhahdaa fii lughati alcarab, jawaafa ayaa la yidhaahdaa. Innagaa khalatan ula baxnay, zaytuun ula baxnay, laakiin zaytuunku waa geed ka duwan weeye, waana geed barakaysan, waa geedka laga soo saaro zayt zaytuunka laga soo saaro, iniyihiisuna way yaryar yihiin. Wa ghayra mutashaabihin iyo xaalaynay isu ekayn oo isshabbahaynin rumaankiiyo zaytuunka. Maxaan isu ekayn? Tacmuhumaa dhadhankoodu. Yacni labadaba waxaa laga xaalaynayaa mutashaabihan iyo waghayra mutashaabihin, zaytuunka iyo rumaanka laga wada xaalaynaya. Marka maadaama zaytuunka iyo rumaanka laga wada xaalaynaayo, labada xaal midna wuxuu sheegayaa way isu eg yihiin, xaalay isu eg yihiin iyo xaal aynay isu ekayn. Marka laba macno kala duwan waa in lagu kala xambaaraa si aan tanaaqud uga iman. Ilaa haddii la yahay waa isu eg yihiin isumana eka oo isku shay keliya lagu xambaaro, waxay noqonaysaa tanaaqud. Qur'aankuna laa yatanaaqad, qur'aankuna isma buriyo. Marka maxmalka lagu xambaarayaa la kala duwayaayo, la odhanayaa tashaabuhuna waxbuu ku dhacayaa, tashaabuh la'aantuna wax kaluu ku dhacayaa. Sidaas aawadeed buu markaa sheikhu u yidhi midna waraquhuma xaal caleentoodu isu eg tahay, wa ghayra mutashaabihin iyo xaalayna isu ekayn tacmuhumaa dhadhankoodu. Xaalun markuu ku leeyahay wuxuu tilmaamayaa mutashaabihan ayaa xaal ah, wa ghayra mutashaabihinna waa la mid, hayrana waa la mid, waa lagu cadfay. Oo mactuufku mactuufu calayhiga ayuu dee raacayaa oo icraabta ka raacaya. Marka dee xaalnimadii waa inuu ka raaca. Kuluu min samarihi idaa asmara, kuluu cuna min samarihi midhihiisa ka cuna, midhihiisa wax ka mida cuna, idaa asmara markuu midheeyo oo bimacnaa midha bixiyo cuna, qabla nudji intaanu bislaan ka hor. Yacni marka intaanu bislaan ka hor si lagu cuni karo oo aanu laakiin bislaan oo wakhtigii la goynayo weli aanu gaadhin, xaaladda noocaasa waa la yska sii cuni karaa. Maxaa sidaa loo sheegay bay yidhaahdeen culammadu? Waxay dhahdeen waxaa loo sheegay si aan loo moodin in wax laga cunaa inaynay bannaanayn xaaladdaa hore, yacni si aan taa loo moodin, si aan taa loo moodin. Wa aatuu xaqahu, wa aatuu bixiya xaqahu xaqiisa bixiya, bimacnaa zakadiisa bixiya, yowma xasaadihi maalinta la goosanaayo, maalinta la goosanayo sakadii faralka ahayd ka bixiya. Marka haddii waxa weeye biyaha cirka yacni beertu ay ku baxday oo aan wax tacabi ku bixin, waxaa laga bixinayaa 10 meeloodoo meel ahaan baa laga bixinayaa, 10 meeloodoo meel ahaan ayaa laga bixinayaa. Laakiin haddii marka waxa weeye markaa yacni dhibi ku baxday oo la waraabinayey oo gacmaha lagu waraabinayey oo loo soo dhaaminayey, xaaladda caynkaasa iyada waxaa markaa la bixinayaa nisfulcushri, marka 20 meelood laga dhiga meel ahaan la bixinaya. Yowma xasaadihi maalinta la goosanayo, bilfatxi waalkasri, fatxa iyo kasray ku sugantahay. Waxaa loo jeedaa laba qiraa'uu ku ishaarayaayo, xa'da kordhig iyo hoos dhig baa labadaba la akhriyay, xisaadihi iyo xasaadihi, waana laba luqoo, waa bimacnan isku macno weeye oo macno ahaanta ma kala duwana. Min alcushri oo cushri ah waxa la bixinayo 10 meeloodoo meel ahaan, waa haddii aan tacab lagu waraabine, yacni markaa oo kharash iyo dhib iyo wax la mida oo lagu waraabinaya haddii aynay dhicin, waxaa markaa La bixinayaa 10 meelood oo meel ahaan. 10 baa loo qaybinaya, meel baa la bixin. Aw nisfihi, ama cushri kale barhkii ah. Nisfihi ay nisfil cushri, 10 meelood yacni markaa meeshii oo la sii kala badhay ah. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa 20 meelood marka loo qaybiyo baa meel laga bixinayaa wixii tacab iyo kharash lagu waraabiyey oo biyaha loo soo qaadayey oo dabeed markaa sidaa lagu waraabinaayey. Yacni waxay noqonaysaa in waxa weeye la bixiyo 20 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan la bixiyo. Walaa tusrifuu, ha israafina oo ha ku loofarina, ay biictaa'i kulli, dhammaantii inaad bixisaan ha ugu israafinoo ha ugu loofarina. Falaa yabqa liciyaalikum shay, uma hadhaayo liciyaalikum kuwaa masruufaysaan. Ciyaalka waxaa looma jeeda carruurta, innagu ciyaal hadda carruurta inu naqaanaa, laakiin ciyaal waxaa loo jeedaa maa yucaalu, waa wixii la masruufaa la yidhaahdaa, ama marka carruur ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, yacni ama khayrkood ha ahaadaane. Ciddii uu markaa shakhsigu masruufaa waxay noqonaysaa ciyaaluh ayay noqonaysaa, waa maa yacuuluh. Falaa yabqaa, uma hadhayo, liciyaalikum kuwaa masruufaysaan shay-un, waxba u hadhi maayaan. Innahu Allah laa yuxibbu, ma jecla, almusrifiina, kuwa markaa yacni israafa ee loo fara Ilaahay ma jecla. Almutajaawisiina, ee ka tallaabaya ka gudbaya, maa xudda lahum, wixii loo xadeeyey ka tallaabaya ka gudbaya, yacni Ilaahay ma jecla. Culamada qaar waxay yidhaahdeen biictaa'i kulli halkuu ka yidhi xagga akliga iyo cunitaanka in la yidhaahdo ha ku israafina. Culamada qaarna waa camimeenoo waxay yidhaahdeen fii kulli shayin ha ku israafina. Waxay ka dhigeen macnaha caamka ayay ku xambaareen. Allah waxa uu yidhi: wa min alancaami xamuulatan wa farsha, ay wa ansha'a, Ilaahay waa abuuray, min alancaami, xagga nicmoolayda wuxuu ka abuuray, xamuulatan, ama min alancaami xaal xamuulada soo socota, min alancaami nicmoolayda ay ka mid tahay wuxuu Ilaahay abuuray xamuulatan, yacni markaa qaar markaa la rarto ama rakuub laga dhigto amaba la rarto, geeli waaweynaa ayaa looga jeedaa. Wa farshan, iyo qaar markaa waxa weeye aan markaa la raran ama rakuub laga dhigan oo sidii arlada wax ku goglan oo kale ka dhigan, bimacnaa waxa weeye waa xoolihii yaryaraa sida adhigoo kale iyo sida nirgihii geel oo kale weeye. Kuluu mima rasaqakum allah, kuluu cuna, mima rasaqakum allah, wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay wax ka mida cuna. Walaa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaytaani, tallaabooyinka shaytaanka ha raacina. Innahu lakum caduwun mubiin. Innahu shaytaanku lakum caduwun, idinka col buu idinla ahaaday, mubiinun bayinulcadaawati, cadaawaddiisu caddahay iyo colnimadiisu ay caddahay. Samaaniyata aswaajin min adda'ni isnayni, samaaniyata aswaajin yacni waxay beddel ka tahay xamuulatan wa farsha, ay wa ansha'a, Ilaahay wuxuu abuuray samaaniyata aswaajin, siddeed nooc ayuu abuuray, min adda'ni isnayni, yacni markaa xagga idaha wuxuu ka abuuray isnayni, laba ayuu ka abuuray, laba ayuu ka abuuray. Wa min almacsi, xagga riyahana wuxuu ka abuuray isnayni, laba ayuu ka abuuray. Waxaa laga tilmaamayaa mid walba lab iyo dhadig inay u qaybsamaan, oo waxa weeye idihii waxay noqonayaan dee wan iyo lax bay noqonayaan, yacni riyihiina orgi iyo ri bay noqonayaan. Marka mid walba lab iyo dhadig baa ka imanaya. Marka adhigii afar nooc baa ka imanaya, adhigii afar nooc ayaa ka imanaya. Qul waxaad tidhaahdaa: aaddakarayni xarama am ilunhayayni, ma labada lab ayuu Ilaahay xaaraantinimeeyey oo orgiga iyo wanka ah, am il unsayayni, mise labada dhadig buu xaaraantinimeeyey adhiga ka mida ee laxda iyo rida ah, ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn, mise wuxuu xaaraantinimeeyey kuway koobsatay yacni markaa uurarka ama ilmogaleennada labada dhadig ay koobsadeen, oo bimacnaa waxa markaa riyaha markaa caloosha ugu jira ee uurjiif ah iyo waxa idaha uurka ugu jira oo uurjiif ah miyuu xaaraantinimeeyey? Yacni markaa waxaa lagu sameeyey sabr iyo taqsiim. Nabbi'uunii bicilmin, nabbi'uunii ii warrama, Bicilmin, cilmi iigu warrama. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaayo, cilmi iigu warrama. Wa min alibili isnayni wa min albaqari isnayn. Wa min alibili, xagga geela wuxuu ka abuuray ama xaal ay markaa labada soo socda ay ka mid yihiin oo isnaynka ah, isnayni labuu abuuray. Waa marka yacni geelina laba nooc baa ka imanayo, dee markaa hal iyo awr baa ka imanaya. Wa min albaqari isnayni, lo'da xaggeediina wuxuu Ilaahay ka abuuray isnayni, labuu ka abuuray, oo waxa weeye waa sacya dibi. Yacni markaa siddeed nooc baa majmuucu noqonaya, afar xagga adhiga ka yimi iyo afar xagga lo'diyo geela ka yimi. Qul waxaad tidhaahdaa: aaddakarayni xarama, ma labada lab ee awrka iyo dibiga ayuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, amil unsayayni, mise labada dhadig ee lo'da iyo geela ka mida oo ah markaa waxa weeye yacni markaa saca iyo hasha markaa ayuu xaaraantinimeeyey? Ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn, mise wuxuu xaaraantinimeeyey waxay koobsatay calayhi korkiisa arxaamu alunhayayn, yacni uurarka labada dhadiga ee markaa geela iyo lo'da waxay uurarkoodu koobsadeenoo uurkoodaba gala cala alitlaaq miyuu u xarrimay? Am kuntum shuhadaa'a id wassaakum allaahu bi hada? Bal akuntum, amtan dambe waa munqatico, waxaa macnaheedu u dhacayaa bal iyo hamsatulistifhaam wada socdaa ayuu markaa u dhacayaa. Bal iyo hamsatulistifhaam wada socdaa ayaa macnuhu u dhacaya. Laakiin amta soo hormartay waxay iyadu faa'iidaynaysaa, yacni waa mutasilo weeyi. Yacni amil unsayayni iyo amma shtamalat. Amma shtamalat waa am iyo maa bay kala ahayd, maadii mawsuulka ahayd iyo am oo mutasilo ah ayaa laysku xidhay. Marka waa laysku idqaamay, amtii way ku jirtaa. Marka labada am ee hore iyo labada kale ka sii horreeya ee qaybta markaa adhiga ku sugan, qul aadakarayni xarama am ilunhayayni ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn, labada mawdicba labada am ee ku jirtaa waa mutasilo weeyi, mutasilo weeyi. Laakiin amtan dambe, am kuntum shuhadaa'a id wasaakum allahu bi hada, waxaa la yidhahdaa munqatica la yidhaahdaa, munqatica ayaa la yidhaahdaa. Amta munqaticada waxaa loo fasiraa bal iyo hamsatulistifhaam wada socda, bal oo intiqaal faa'iidaynaysaa oo laga guuraayo warkii hore oo warka dambe loo guuraayo, iyo hamsatulistifhaam wada socota ayaa yacni markaa lagu fasiraa. Sidaas aawadeed baa tafsiirku sidaa kuugu fasiray. Am kuntum, bal a kuntum ka soo guurtaase miyaa ahaydeen shuhadaa'a qaar xuduur oo qaar xaadiriin ahoo jooga miyaa ahaydeen? Id wasaakum allaahu bi haada, goortuu Ilaahay sidaa idiin dardaarmo idin amray, ma idinkaa xaadir ahaayoo joogay? Dee miyay sheegan karaan inay joogeen? Maya. Waa waxay Rabbi ku been abuuranayaanoo ma aha wax markaa dee ay sharci kala kulmeene, waa waxay cindigooda ka samaysteen. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allaahi, Allah ku been abuurtay, kadiban been, liyudila annaasa bigayri cilm, ugu been abuurtay, liyudila annaasa, dadka inuu lumiyo daraaddeed u been abuurtay. Oo tacliilba loo fasiro, waayo qaarkood dee dadka qaar inay wax lumiyaan waa doonayaanba. Ama la yidhaahdo laamkaa laamu sayruura waalcaaqiba ahoo waxaa laga tilmaamayaa maqsuud bayaynay u ahaan inay lumiyaane, laakiin caaqibada ka dhalanaysa aynay luminayaan. Liyudila annaasa, mid Allah ku been abuurtay been yaa ka dulmi badan. Liyudila annaasa, si caaqibada arrinkiisu ugu dambeeyo, walow maqsuud bayaynay u ahaane inuu dadka lumiyo.
Bigayri cilmin, aqoon darro ku lumiyo, ama xaalu aqoon darro ku dheehan yahay uu lumiyo. Ina Allaha Allah laa yahdii hanuunin maayo alqawma aldaalimiina, duulka daalimiintaee xadgudbay Ilaahay ma hanuuninaayo. Waxaa loo jeedaa kuwuu Ilaahay ogaa in iyagoo gaala ah ay dhimanayaan, iyagoo daalimiina ay dhimanayaan, kuwuu Ilaahay ogaa Ilaahay ma hanuuninaayo. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu nicmoolayda inooga abuuray qaar la rarto ama rakuub laga dhigto iyo qaar aan la raran ee iyagu farshi ah, arlada u dhow. Ahlucilmiga qaarkood waxay farshi waxaa loogu magacaabay lidunuwiha ila alard, inay arlada u dhow yihiin daraaddeed baa farshi loogu itlaaqa. Marka adhigii waxa weeye farshigu ka mid yahay yidhahdeen. Wa kadalika waxaa soo gelayaa sikaaru libil, nirgihii geela waa soo gelayaa, nirgihii waa soo gelaya. Iyaguna wax markaa la rarto ma aha, ma'aal dambe mooyaane intay nirga yihiin dee cidi raran mayso. Zajaaj waxaabuu soo naqliyey ijmaac ahlu luquhu isku waafaqsan yihiin farshigu inuu yahay sikaarulibil, geela kiisa yaryar inuu yahay ayuu ijmaac ku soo raray, ijmaacu ahli luga, ahlu luquhu inay sidaa ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin. Calaa kulli xaal taasi diidi mayso inay markaa adhiguna soo galaan, diidi mayso adhiguna inay soo galaan, diidi mayso. Ancaamtii labadan qaybood unbay u qaybsamaan, xamuulatan wa farsha. Xamuuladana waxaa soo gelaya kuwa la rarto iyo kuwa rakuubka laga dhigto, mid walba waa soo gelaya. Marka markii laynoo sheegay Ilaahay inuu inoogu nicmeeyey beeraha iyo waxa la beerto, ayuu Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu xoolaha noolna inoogu nicmeeyey. Dadkuna waxay cunaan, waxay u qaybsamaan ama wax dhulka ka baxaya ama xoolaha la dhaqanaya ay markaa cunaan. Waxaa soo raacayaa dee waxa weeye waa yacni ugaadha, yacni berriga ama badda, yacni kalluunka iyo ugaadha berriga waxa la cunee soo raacaya waa intaas. Yacni dhulkuna bad ma wada leh oo miday dadku wada heli karaan ma aha. Ugaadhuna xaaladdeedu waxaa dhici karta inay iska koobnaataa dhici karto, dadku aynay wada helin. Marka ghaaliban dadku waxay cunaan majoritiga marka laga eegaayo min jamiici alaqtaar, waxaa u badan majmuuc ahaan wax ama dhulka ka soo baxa ama wax markaa xoolo noolba u badan. Waa jiri kartaa beledada qaarkoodoo dee markaa kalluunku u khaalib yahay, laakiin marka loo eego bini aadamka majooritigooda dee waxay noqonayaan in laga badan yahay bay noqonayaan, in laga badan yahay ayay noqonayaan. Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa isagoo ugu manno sheeganaya addoommada, kuluu mima rasaqakum allah walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay wax ka mida cuna, hana raacina tallaabooyinka shaytaanka, ha raacina tallaabooyinka shaytaankana. Waxaa ka mida duqyaanka la xadgudbaayey iyo kibirka lagu kibraayo marka wax la cuno ayaa ka mida. Waxaa ka mida macaasida iyo dembiyada la samaynaayo ayaa ka mida khutuwaadka shaytaanka. Yacni waxaa ka mida cunitaanka israafka lagu israafaayo ayaa ka mida. Waxaa ka mida marka cunitaanka la cuno in loo adeegsado yacni quwadii iyo nashaadkii iyo firfircoonidii iyo xooggii iyo dheraggii loo adeegsado in xaaraan iyo dembiye lagu sameeyo. Marka shaytaankii iska jira, ama taacaadkii iyo waajibaadkii laga seexdo, yacni marka taacadii waajibka ahayd laga seexdo oo waxa weeye yacni markaa laga caajiso. Innahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanku cadow buu idin ahaaday, cadaawaddiisu ay caddahay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa xoolihii noolaa inuu Ilaahay inoo abuuray, iyadoo la radinaayana cidda wax ka mida xaaraantinimaysay. Markaa dabeedna anwaacdii ay u qaybsanaayeen baa la sheegayaa, oo 8 markaa nooc inay xoolihii yihiin, xoolihii noolaa, oo xoolaha nool baa laga hadlaya. Ya 8 aswaaj min alda'ni 2 wa min almaczi 2. Markaa dabeed waxaa la radinayaa gaaladu markay waxyaalo ka mida ay xaaraantinimeeyeen, baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka iyo yacni uurjiifyada wax ka mida iyo yacni ashyaadaas ay xaaraantinimeeyeen baa la radinayaa. Siiqada loo radinaayo oo warkooda loo burinaayo waxaa lagu sameeyey su'aal baa la keenay, su'aashaana waxaa loo keenay waa la qaybqaybiyey. Dabeedna markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi Qul aadakarayni xarama am ilunhayayni ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn. Saddexda kee baa Ilaahay xaaraantinimeeyey? Adhigii marka aynu eegno wuxuu u qaybsan yahay ida iyo riyo, mid walibana lab iyo dhadig buu u qaybsamaa. Afar nooc baa halkaa ka yimi, laba lab iyo laba dhadig. Marka ma labada lab buu xaaraantinimeeyey adhiga ka midka ah oo waxa weeye yacni orgida iyo markaa wananka miyuu xaaraantinimeeyey, mise labada dhadig buu xaaraantinimeeyo laxaha iyo markaa riyaha ayuu xaaraantinimeeyey, mise waxaa ilmogaleennadoodu koobsadeen ayuu Ilaahay xaaraantinimeeyey? Hadday yidhaha mid buu xaaraantinimeeyey, maxaa kuwii laba u kala reebteen oo qaybna xaaraan uga dhigteen qaybna aydan xaaraan uga dhigin? Ila may odhan adhiga yacni wixii sallab oo dhan baa xaaraana may odhan. Waa wax la fahmi karo marka hadday itlaaqaan, laakiin way kala gaar yeeleen. Adhiga kiisa dhadig baa wada xaaraanana may odhan. Haye, qayb ka miday xarrimeen, qayb ka midana way xalaaleeyeen. Haddama aragta may odhan yacni markaa adhiga wax allo wixii markaa uurjiifee markaa caloosha kuwa dhadig u gala, yacni calooshooda ama uurkooda gala ayaa wada xaaraana may odhan. Iyadana way kala reebeen, waxay u kala saareen kii markaa nolosha ku dhashay iyo kii dhiciska ahaa iyo waxyaalahaasay kala saareen. Kii dhiciska ahaana way xalaaleeyeenoo labada noocba u xalaaleeyeen, lab iyo dhadigba, yaa ragga iyo dumarkaba. Kii waxa weeye markaa nolol ku dhashayna waxay ku gaar yeeleen yacni markaa ragga keliya ayay yidhahdeen xalaal bay u tahay. Marka qaacidada keensatay maxay tahay? Maxaa yacni markaa sababu taxriim waa maxay? Haddii waxa weeye mid la xaaraantinimay maxaa loo itlaaqi waayey? Sababta xaaraantinimaynaysa maxay tahay? Maxaa markaa qaybna xalaal u noqotay qaybna xaaraan u noqotay? Bal cilmi ku sheega, ma caqlaa keensaday mise cilmi sharciyaa keensaday? Yacni midna uma hayaa. Nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Dariiqadan waxaa la yidhaahdaa alsabr waaltaqsiim baa la yidhahdaa. Yacni masaladii baa la qaybinayaa inta wejiga ka suuragalka ah. Markaasaa la odhanaya ma kana mise waa kan mise waa kan. Qur'aanka waa ku yimaadaa xijaajka qur'aanka ama jidaalka qur'aanka. Yacni fanni baa jira layahay jadal qur'aan, qur'aanka dooddiis. Ya waa fanni culammadu ka warramaan jadal qur'aan, qur'aanka dooddiisa marka laga warramayo. Sidee qur'aanka dooddiisu tahay? Aayadaha doodda markaysa maxaa qawaacidee loogu sheegay? Waxay leedahay qawaacid, dawaabid bay leedahay. Qawaacidda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxa laga doodaayo waa inuu qofku cilmi u leeyihi. Haddama aragtaa, haa antum haaulaa'i xaajajtum fiima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilm. Maxaa uga doodaysaan waxaydan cilmi u lahayn? Ya waxaydan cilmi u lahayn maxaa uga doodaysaan? Waxaa ka mid ah qawaacidda in la burhaan loo keeno. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan xujadiinna u keena. Sabriga iyo taqsiimka, yacni ciddii markaa wax iddicoonaysa oo sheeganaysa waxaa la weydiiyaa daliil baa la weydiiyaa, dalaa'il baa la weydiiyaa. Ashyaada qaarkood marka la sheegto inta wejiga ka suuragalkaa la qadaraa, dabeedna markaasaa ma taasaa mise waa taa mise waa taa. Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Ma waxa la abuuray shay khaaliqa la'aantii yadaan cidi abuurin miyay iska abuurmeen? Ya mise iyagaa nafahooda abuuray mise way iska abuurmeen? Waa sabr iyo taqsiim. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la'uutayanna maalan wa walada atalaca alghayba am ittakhada cinda alraxmaani cahda. Yacni wuxuu sheegtay, maxaa loogu jawaabay? Sabr iyo taqsiim baa loogu jawaabay. Ya atalaca alghayb markuu leeyahay aakhiran markaysaa markaa intuu Ilaahay markuu maal isiiyo, ninkii gaalka ahaa ee kibray Caas bni Waa'il, Alcaas ibni Waa'il ee kibray, markuu saxaabigii yacni seefaha samayn jiray, yacni seefaha iyo midiyaha markuu u sameeyey, ayuu wuxuu ku yidhi sow ma aaminsanid aakhira inay jirto oo laysa soo saarayo? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu aakhiro marka laysoo saaro haddaba oo Ilaahay sidaa adduunyadaba maal uu igu dhiibay iyo nicmo, Aakhirana uu Ilaahay ii dhiibo, xoola isiiyo, markaasaan daynta ku siin doonaa oo kaa dayn bixi doonaa. Kibir waana istihzaa ku dhelelay. Waa Camr bnu Caas aabihi, Alcaas bni Waa'il. Ya markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la'uutayanna maalan wa walada attalaca alghayba am ittakhada cinda alraxmaani cahda. Ma ghaybkuu taalacday ya oo waxa dhici doonuu og yahay, mise Ilaahay agtiisa ayuu ballan ku yeeshay? Shayga saddexaad ee ka suuragalka ah garashada layska garanayaa loo xadfay, mise Allah buu ku been abuuranayaa waa xadfan, waa wuxuu la wada garanaya taas. Saddexda weji waa yama. Dee ma sheegan karo inuu ghaybka taalacdo, waxa markaa ghaybka inuu og yahay ma sheegan karo. Allah agtiisaan ballan kula yeesho, ballan baa markaysaa markaa lay qaadayna ma odhan karo. Maxaa tacayunaya? Been inuu sheegayo. Wahaakada mawaadiic badan bay Qur'aanka ka soo aroortay. Calaa kulli xaal, noocan waxaa la yidhahdaa sabr iyo taqsiim baa la yidhaahdaa, asaaliibta ixtijaajka Qur'aankayna ka mid tahay. Wa min alibili isnayn wa min albaqari isnayn qul aadakarayni xarama am ilunhayayni ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn. Sidii si la eg baa markaysaa loola dooday. Ya dee ma sheeganayaanoo ma odhanayaan labada lab waa wada xaaraan cala alitlaaq, labada dhadig waa wada xaaraan cala alitlaaq, ma odhanayaan. Wax allo waxa uurkooda galay, yacni markaa lo'da iyo yacni markaa halaha waxa uurkooda galo oo dhan baa xaaraanana ma odhanayaan. Marka idan waxay noqonaysaa inay iyagu yacni marka iska been abuuranaya, taxakum samaynayaan, waxayna daliil u hayn, laa min caqlin walaa min sharcin, oo caqli iyo sharci toonna aanu keensanaynin inay ku hadlayaan. Haddaba inuu Ilaahay sidaa yidhi ma idinkaa ogaayoo xaadir ahaa? Am kuntum shuhadaa'a id wasaakum allaahu bi haada? De iyagana ma sheeganayaan. Caqligiina waa ta la buriyey inay caqli markaa uu caqliga dal wuxuu keensanaya itiraad buu keensanayaa. Sabab waa in la sheegaa, waana in la yidhahdaa sidaasuu wada noqonaya caynkaas. Marka daliil caqli ah iyo mid sharci ah midnaba ma jiro. Falam yabqa ila an yakuuna iftiraa'an, ma soo hadhin mooyaane inuu noqdo been abuur. Xukunka been abuurka haddaba ha loo sheego, ila waxaa tacayuntay mar haddii awjuhdii kale suuro geli weydey, ya waxaa tacayunaaya inay tahay kadib iyo iftiraa. Haddaba xukunka iftiraaga iyo kadibku waa maxay? Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm. Marka inay kadib tahay iyo iftiraa Allah lagu been abuuranaayo ayaa dabeed markaa la caddeeyey. Allah waxau yihi wa min alancaami, ay wa ansha'a, Ilaahay waa abuuray, min alancaami xagga nicmoolayda wuxuu ka abuuray, ama xaalay nicmoolayda ka mid yihiin xamuulada iyo farshiga soo socdaa, xamuulatan buu abuuray. Xamuulatan waxaa loo jeedaa mid wax lagu rarto ama rakuub laga dhigto. Saalixatan lilxamli calayha, yacni u suubamaysa in wax la rarto ama rakuub laga dhigto u suubamaysa, wax lagu qaato korkeeda. Kalibili, sida geela, alkibaari waaweyn. Marka geeli waxaa soo gelaya geelii waaweynaa, awrtii iyo halihiiba waa soo gelayaan. Yacni ma aho keliya awrtoo keliya, ee waxa weeye yacni halaha laftooda waa marka waxa waa la rartaa ama rakuub waa laga dhigtaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam rakuubadiisa waxaa ka mid ahayd, yacni hal uu markaa rakuub ka dhigan jiray ayaa ka mid ahayd. Marka xamuula waxaa laga tilmaamayaa inay saalixa u tahay in wax lagu rarto ama rakuub laga dhigto. Dee haddii iyagu ay raran waayaan ama rakuub ka dhigan waayaan, dee iyagaa markaa waxa weeye dayacay. Laakiin xamuula waxaa loo jeedaa waa saalixa lilxamli calayha ayaa laga tilmaamaya. Waayahay. Wa farshan iyo farshi, yacni qaar yaryar ama qaar arlada markaa yacni markaa gaaggaaban oo arlada ku dhow, laa tasluxu lahu, in la rarto iyo in rakuub laga dhigto aan u suubamayn, aan saalix u ahayn. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen farshi waxaa loo yidhi in adhigu arlada ku dhow yahay ayaa farshi loo yidhi. Bacdina waxay yidhaahdeen farshi waxaa loo yidhi marka la gowracayo ayaa la goglaa oo la legdaa. Dee geela waxaa la yaqaanaa sunnadu waxay tahay Yacni isagoo taagan in la dhundhabo oo la gowraco inay marka waxaa sunno tahay. Yacni Soomaalidu taa waa khilaafeenoo de way fadhiisiyaan, laakiin taasi sunnada kuma sugna. Ee sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay sida nebigu markaa uu geela u gowrici jiray, saxaabadiisuna ay u gowrici jireen, qur'aankana lagu ishaaro lagu tilmaamay, sunnadana ay ku soo aroortay isagoo taagan oo addin laga xidhay. Labada addinoo horebaa mid ahaan marka waxaa la ysugu laabaya, la xidhayaa. Isagoo addinkaa hore sidaa u xidhan yahay ayaa dhuunta lagu dhufanaya, kadib uu markaysagaa dabeedna dhacaya. Qur'aanka waa lagu ishaaray, fa idaa wajabat junuubuha fakuluu minha. Markay arlada ku dhacdo waa sidaas. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa arkay nin yacni hal gowracaya ama tulud geela gowracaya oo fadhiisiiyey oo xidhxidhay. Markaasuu yihi marka arsilhaa, sii daa, ya qaa'imatan muqayadatan sunnata rasuuliillah, yacnii xaalay taagan tahay oo addin ka xidhan tahay, yacni sunnadii rasuulka sidaasay ahaydee, bimacnaa waxa weeye iyadoo sidaasa marka waxa weya yani markaa gowrac, sidaa gowrac. Marka dee adhiga waxa weye waa la jiifiyaa marka la gowracayo. Marka sidaasaa farshi loo yidhaha, ahlucilmiga qaarkoodna ay yidhahdeen, laakiin wejiga hore ayuu marayaa sheikha mufasirka. Kalibili sigaari waa sida geela yaryar, waa nirgaha weeye, iyo walghanami adhiga. Sumiyat farshan, waxaa loogu magacaabay farshi, liannaha kalfarshi lilardi, waxay ka dhigan tahay sidii mid arlada goglan, lidunuwiha minha, inay arlada u dhowdahay daraaddeed. Kuluu mima rasaqakum allah, cuna wuxuu ilaahay idinku arsaaqay wax ka mida. Mintu waa litabciid. Walaa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaytaani, tallaabooyinka shaytaanka ha raacina, taraa'iqahu, waddooyinka shaytaanka ha raacina, fi altaxriimi waaltaxliil, xaaraantinimaynta iyo xalaalayntaba yacni markaa xaalay ku sugan tahay, ama taraa'iqdaasoo alkaa'inata ku sugan ama almustaqirata fi altaxriimi waaltaxliil ku sugan xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta. Innahu shaytaanku lakum caduwun, idinka wuxuu idin ahaaday col, cadowgaasoo mubiinun bayinulcadaawati, cadaawaddiisi iyo colnimadiisu ay caddahay. Amaaniyata aswaaj, ay wa ansha'a, ilaahay waa abuuray, amaaniyata aswaaj, siddeed nooc ayuu abuuray, ay asnaafin, siddeed sinfi ama siddeed nooc. Bedelun min xamuulatan wa farsha, waxa uu bedel ka yahay yacni markaa xamuulatan wa farshan ayuu bedel ka yahay oo laga beddelaya, marka ansha'a ku camal falaysa. Min adda'ni isnayni, wuxuu abuuray min adda'ni xagga idaha isnayni laba ayuu abuuray, zawjayni laba nooc oo isnayni laba ah, dakarin mid lab iyo wa unsaa mid dhadig. Wa min almaczi xagga riyahana bilfatxi waasukuuni, caynku uu reeban yahay ama kordhigan yahay, waa laba qiraa'e, min almaczi iyo min almacazi, waa laba qiraa'o oo sabci ah, caynka in la xarakeeyo oo la kordhigo iyo caynka in la reebo, waana isku macno. Isnayni laba ayuu abuuray. Qul waxaad tidhahdaa yaa Muxammadu, nebigii Ilaahayow, liman xarama, cidda xaaraantinimaysay waxaad ku tidhaahdaa dukuura alancaami, nicmoolayda kuwooda lab xaaraantinimeeyey, taaratan mar, wa inaasahaa, nicmoolayda kuwooda dhadig xaaraantinimeeyey, ukhraa ay taaratan ukhraa mar kale. Wa nasaba daalika ila Allah, arrinkaana Ilaahay u tiiriyo, u nisbeeyey. Waxaad ku tidhaahdaa addakarayni xarama am ilunhayayn, addakarayni ma labada labbu waa min adda'ni waalmaczi oo idaha iyo riyaha ka mida, labada labe idaha iyo riyaha ka mida, xarama miyuu xaaraantinimeeyey allaahu Ilaahay calaykum korkeenna ka xaaraantinimeeyey, am il unsayayni mise labada dhadig buu xaaraantinimeeyo minhumaa yacni idaha iyo riyahaba ka mida, ama ishtamalat calayhi arxaamu alunsayayn, ama ishtamalat mise waxweeye kuway koobsatay calayhi korkiisa arxaamu alunsayayni, labada dhadig ilmagaleennadooda ama uurkoodu ay koobsadeen oo uurjiifka markaa ahaa ayuu xaaraantinimeeyey, dakaran kaana aw unsaa, Waxa uurkaa ku jira, yacni markaa idaha iyo riyaha uurkooda waxa ku jira, yacni ha ahaado mid lab ha ahaado, dakaran kaana aw unsaa, ama mid dhadig ha ahaado ama mid lab ha ahaadee, miyuu wada xaaraantinimay? Markaa dee ma odhan karaan midnaba, oo dee mid walba waa kala reebi jire, mid walba ilaa wax caqli iyo sharci midnaba ku dhisan maahee. Yacni markaa qaybna iyagaa yacni iska xarrimay, qaybna iyagaa xalaaleeyey, ya iyagaa iskaga tasarrufay. Marka waxa weye wax qaacido ku socda maaha. Nabbi'uunii bicilmin, cilmi iigu warrama, can kayfiyati taxriimi dalik, taxriimkaasi arrinkaa la xaaraantinimeeyey sida uu ku dhacay, yacni jihada uu ka dhacay iyo sababtiisa, yacni markaa bal ka warramoo cilmi ku sheega. Jahliyo aqoon darro in lagu warramo lama doonaayo. In kuntum saadiqiina, haddaad tihiin qaar run sheegaaya, fiihi arrinkaa ku run sheegaaya. Almacnaa macnuhu wuxuu u dhacayaa min ayna jaaa taxriimu, taxriimku xagguu ka yimi oo ka ahaaday. Fain kaana min jihati dukuurati, hadduu jihada yacni labnimada ka ahaaday, fa jamiicu dukuuri xaraamun. Qaacidadu maxay keensanaysaa? Lababka dhammaantood waa xaaraan bay noqonaysaa. Aw ilunuusati, ama xagga dhadig hadday ka ahaatana, fa jamiicu linaasi, dhadigoo dhammi iyaduna waa xaaraam weeye, xaaraan bay noqonaysaa. Aw ishtimaali raximi, ama koobsiga raximku koobsanaayo oo wixii ilmagaleenka gala haddii markaa looga jeedo jihada markaa wixii ilmagaleenka gala hadduu ka yimina, fazawjaani, labada noocba ka lab iyo ka dhadigba wax alla wixii ilmagaleen galaa waxay noqon lahaayeen xaaraan bay noqon lahaayeen. Marka xaraamunta hore isaga qadarin oo mar kale ma soo celin xaraamun. Marka aw ilunuusati fa jamiicu linaasi xaraamun, aw ishtimaali araximi fazawjaani xaraamun. Marka xaraamunta hore markaysa marka ayuunbaa muqadar u noqonaysa. Fa min ayna atakhsiisu, xagguu ka ahaaday khaas yeelista qaar ah kala khaas yeeshaan oo kuwii labaa qaybna xaaraantinimaysaan qaybna ka reebtaan, ama kuwii dhadigaa qaybna xaaraantinimaysaan qaybna ka reebtaan, ama kuwii ilmagaleennada ku jiray qaybna xaaraantinimaysaan qaybna ka reebtaan. Takhsiiskani xagguu ka yimi, maxaa u daliila? Walistifhaamu lilinkaar, istifhaamkuna inkaar buu dhacay. Wa min alibili isnayni wa min albaqari isnayn, ay wa ansha'a ilaahay waa abuuray min alibili xagga geela wuxuu ka abuuray isnayni laba ayuu ka abuuray, waa mid lab iyo mid dhadig, awr iyo hal. Wa min albaqari isnayni, xagga lo'dana labuu ka abuuray, waa mid lab iyo mid dhadig, waa dib iyo sac. Qul waxaad tidhahdaa aaddakarayni xarama, ma labada labee geela iyo lo'da ka mida, yacnii awrta iyo dibiyada ama awrka iyo dibiga ayuu xarama xaaraantinimeeyey, amil unsayayni, mise labada dhadig ayuu xaaraantinimeeyey yacni markaa ka mida geela iyo lo'da, yacni hasha iyo sacda, hasha iyo saca miyaa la xaaraantinimeeyey? Ama ishtamalat calayhi arxaamu alunsayayn, mise waxay koobsataa la xaaraantinimeeyey labada dhadigee geela iyo lo'da ka mida, oo yacni markaa yacni saca iyo hasha waxa ilmageleennadooda galay oo dhan baa la xarimay lab iyo dhadigba. Qaacidadu maxay tahay? Am kuntum shuhadaa'a bal akuntum. Waxaynu tilmaannay amtu inay u qaybsan tahay laba qaybood oo mutasila iyo munqatica la yidhaahdaa. Amta mutasilada laba shay ama saddex shay baa la ysbarbardhigayaa, markaasaa la odhanayaa makaasaa mise waa kaa mise waa kaa, saddexda kay tahay, yacni ka jiraa waa kii. Kaannahu in la yidhi ka taxriimku ku dhacaya saddexda nooc waa kii. Marka waxaa laga rabaa tacyiin, jawaabtii waxaa la rabaa in saddexda mid la cayimo ayaa la rabaa. Haddii laba shay la weydiinayana oo la yidhaahdo waxa weeye ma sidaasaa mise waa sidaa, yacni waxa weeye oo laba shay la isbarbardhigo, waxaa macnuhu u dhacaya ayu dayni waaqicun, labadaa ka dhac ee xaasilka ahi waa kii. Hadday ka badan yihiinna waxaa la odhanayaa yacni intaas oo suuro tawaaqicee jirtaa ee dhabta ahi waa tii, ma tan baa mise waa tan mise waa tan, kala cayin kala sheeg.
Amta noocaasee sidaa laysku weydiinaayo la odhanayo saddexda keebay tahay ama labada keebay tahay, waxaa la yidhaahdaa muttasila la yidhaahdaa, macnaa balna looma fasiro. Amta munqaticada ah waxaa loo fasiraa gaar bay u go'an tahay. Hadal kaloo la barbardhigayo la leeyahay ma sidaasaa mise waa sidaa meesha ma yaalle, keligii baa su'aashu ku dhacaya markay munqatica tahay. Maxaa loo fasiraya? Waxaa loo fasirayaa bal iyo hamsatulistifhaam wada socdaa loo fasiraya, siday basriyiintu qabaan saa weeye. Qolada kuufiyiintu waxay leeyihiin waxay u fasirmi kartaa sidaa ay sheegeen basriyiintu oo bal iyo hamsatulistifhaam wada socda waa u fasirmi kartaa, bal keliyana waa u fasirmi kartaa, hamsatulistifhaam keliyana waa u fasirmi kartaa. Saddexda mid bay u dhici kartaa sidaa kuufiyiinta qabaa. Laakiin qaacidada basriyiintu waxay tahay maye, mar walba waxaa loo fasiraa amta munqaticada ah bal iyo hamsatulistifhaam wada socdaa loo fasiraa. Marka haddaad aragto iyadoo bal iyo hamsatulistifhaam lagu fasiraayo, waxaad garataa inay amtani munqatico tahay oo su'aal gaar u taagan, keligeed gaar u taagan inay tahay. Sidaa garwaaqso. Am kuntum bal akuntum, ka soo guurtaase akuntum miyaa ahaydeen shuhadaa'a ay xuduuran qaar joogo goobjooga miyaa ahaydeen? Id wasaakum allaahu bi haada, markuu Ilaahay sidaa idiin dardaarmay taxriimka, bi haada ay bi haada taxriimi, xaaraantinimayntan markuu idiin dardaarmo Allah yidhi intaasaa idinka xaaraana, ma idinkaa joogo goobjoog ahayoo xaadir ahaa? Faactamadtum dalik, markaasaa taa cuskateen. Laa, maya, ma sheegan karaanoo ma odhan karaan Ilaahayoo sidaa amraya aan anagu xaadir ahayn oo goobjoog ahayn, yaa annaga nala soo qallidaa, ma odhan karaan. Idan maxay noqonaysaa? Caqli keensaday ma jiro, yaa daliil sharciyo ay meel ku tiirinayaan oo leeyihiin markaa annagaa ogaynna ma jirto, rasuul sidaa u sheegayna ma jiro. Dee rasuullo markaa u yimi oo rasuul markaa Nebi Ismaaciil ka dambeeyey oo markaa waxa weeye ka soo baxay yacni xagga Carabta oo aan Muxamed ka horreeyey ma jiro. Oo Muxamed iyo Nebi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Muxamed, yacni sulaaladaa wax rasuuli uma dhexayn, wax rasuuli uma dhexayn. Ma soo hadhin mooyaane inay ku been sheegayaan. Bal antum kaadibuuna fiihi, ya idinku waxaad tihiin daa inaad markaysaa xaadir ahaydeene, waxaad tihiin qaar ku been sheegaya arrinkaa. Ma jirto inaad joogtiin ee been baa sheegaysaan. Xukunka beenta haddaba waa maxay? Faman adlamu ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto. Yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani ma jirto. Man waa adaatu istifhaamo, su'aal baa loo isticmaalaa ya, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyi. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan nafyiga qumman sidiisa haddii loo keeno iyo nafyi markaa siiqada su'aal lagu keenay laakiin macnuhu nafyi u dhacaayo, labada waxa ablaqa oo xeel dheeraansha badan yaa siiqada su'aasha ah marka loo keeno macnuhuna nafyi u dhacaayo. Haada ablaq min annafyi asariix. Nafyiga sariixa ah tan baa ka xeel dheeraansho badan, saasaa loo keenay. Kaannahu in la caraynayo la leeyahay cark sheega marka bal cidda yaa ka dulmi badan, bal sheego yaa ka dulmi badan. Dee ma jirto cid ka dulmi badan. Marka hada ablaq. Ta kale waxay yidhahdeen waa majaazo, yacni xaqiiqadii istifaamka looma jeedo, waalmajaazu ablaqu min alxaqiiqa. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan? Laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftara, mid been abuurtay, cala Allahi, Allah ku been abuurtay, kadiban been. Waa masdaru min hayri lafdihi. Iftiraan halkii yani marka laga yidhahdo marka si lafdigiisa lagu keeno ayaa kadiban lagu keeno, sida qacadtu juluusan, waa masdaru min hayri lafdihi. Kadiban bidaalika, beenuu arrinkaa ku been sheegaayo, ku been abuurtay, cid ka dulmi badani ma jirto. Liyudila annaasa, si caaqibada arrinkiisu ugu dambeeyo dadka inuu lumiyo, bigayri cilmin, yacni cilmi darro ku lumiyo, ama ba'da musaaxabo laga dhigo oo sida fiican ah. Bigayri cilmin xaaluu aqoon darro ku dheehan yahay lumiyo dadka oo caaqibadiisu saa ku dambayso. Maxaa looga leexday laamkan inuu tacliil yahay? Si uu dadka u lumiyo u been sheegay. Gaalada badankoodu markay been sheegayaan aad wax lumisid, Ugama jeedaan. Ama dadka qaarkood markay wax luminayaan aad lumisid ugama jeedaane, qaar baaba isla qumanoo isleh dee waabaad hanuuninaysaa. Fircawn muxuu sheegtay? Yaa maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Idinku hanuunin maayo waddadii hanuunka mooyaane wax kale. Wuxuu sheeganayaa inuu hanuuninayaba. Marka idlaalku haddaanu maqsuud u ahayn, tacliil looma fasira bay yidhahdeene, caaqiba iyo sayruura loo fasiraa. Caaqibadu waa maxay? Waxaa laga tilmaamayaa arrinku marka hore yaan looga jeedin be wuu ka dhalanayaayo cidhibtaa sidaa noqonaysa, cidhibdambeedkaasaa noqonaya. Liduu lilmowti wabnuu lilkharaabi. Liduu wax dhala, lilmowti geeri daraaddeed wax u dhala. Marka wax la dhalaayo ma waxaa looga jeedaa ha dhintaan mise waxaa looga jeedaa ha noolaadaan? May ha noolaadaan baa looga jeedaa. Halliduu lilmowti maxay noqonaysaa? Liduu ya wax dhala lilmowti, maqsuudu ma aha ha dhinto ee ha noolaaduu doonayaay, laakiin caaqibada ka dhalanaysa waa inuu dhiman doono ama mar dhow ama mar dheer. Ya ciribdambeedkaasaa ku dambaynaya. Liduu lilmowti wabnuu lilkharaabi. Marka laamu alcaaqiba wasayruura saasaa loo yidhi. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Cadow inuu u noqdo muraadu ma ahayn. Fircawn miyuu islahaa Muuse markuu soo korinayey oo gurigiisa in lagu soo barbaariyo uu aqbalay, cadow ha kuu noqdo miyuu islahaa? Ma wuxuu u qaadanayey inuu cadow u noqdo? Taasi ma maqsuud bay u ahayd? Maya, maqsuud uma ahayn, laakiin ficilkiisay ka dhalatay. Laakiin isagu kama warqabin inay noqonayso saa. Marka idan waxaa la odhanaya waa laamu alcaaqiba wasayruura. Inkastoo Ibnu Kasiirku yidhaahdo xagga tacliilku wuxuu u dhacayaa si kalaa loo dhigi karaayo, tacliilku wuxuu u dhacayaa xagga taqdiirka uu Ilaahay qadaray. Waayah, Ibnu Kasiirkaasaa yidhaahda meelaha qaarkood. Allah waxa uu yidhi: ina Allaha Allah laa yahdi ma hanuuninayo alqawma adaalimiina, duulka daalimiinta ee gaalada Ilaahay hanuunin maayo. Gaalada qaarkood Ilaahay waa soo hanuuniyey, laakiin waxaa loo jeedaa gaalo uu Ilaahay og yahay gaalnimo inay ku dhimanayaan Ilaahay ma soo hanuunin doono. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.